Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Diir Qadhaadh oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka uga mahadnaqay sidii nabadgelyada ahayd ee ay u dhiibteen codkooda, islamarkaana ay uga qayb qaateen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey inuu ku dhiirado qabashada doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay guul Somaliland u soo hoyatay.
Waxaan markaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inay si nabadgelya oo wanaagsan oo qurux badan ay u codeeyaan, ilaashtaanna xasiloonidooda iyo wadajirkooda. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday inuu qabto doorasho isku sidkan oo doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka oo wakhti badan badan dib u dhacday. Taa deegaanka, taa golaha wakiilada ee maanta dhacday waxay u soo hoysay Somaliland guul caalamka iyo meel walo kastaba. Waxaan kale iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishankii doorashooyinka ee doorashooyinkaa qabtay, aan ilaa imika wax cabasho oo weyn aanay ka soo noqon. Ciddii cabaytaana ay si wanaagsan u dhigtay oo laga yaabo inay tagto meelihii loogu talagalay ee loo gudbinayo cabashooyinka, sida maxkamadaha dalka, oo iyaguna ay xaq u leeyihiin. Qofku wuu caban karaa, waanu shakiyi karaa, laakiin waxay muhiimaddu tahay inaanu wax qasiyo rabshad midna samayn, uu maro waddadii sharciga ahayd loo jeexay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii quruxda badnayd ay doorashada maanta maxay ahayd uga qayb qaateen.
Geesta kale, Caaqil Mawliid Iimaan Mooge Xirsi ayaa doorashadii isku sidkanayd ee dhowaan dalka ka dhacday waxa uu ku tilmaamay guul u soo hoyatay Somaliland, isagoo uga mahad celiyey shacabkii codeeyey iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan qabashada doorashadaasi.
Hadda labaadna waxaa iskale shacbi weynaha reer Somaliland ee doorashada xorta iyo xalaasha ah u dareeray. Waa guul Somaliland u soo hoyatay, waa guul dhammaanteen inoo soo wada hoyatay ayaanu leenahay. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan ciddii fikir iyo afkaar iyo juhdi iyo dadaal intaba gelisay. Ugu horeyna waxaa mahaddaa marka Ilaahay laga yimaada leh shacbi weynaha reer Somaliland oo kayuga dheer iyo bacadka intaba ugu samray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynaha waxaanu leenahay waa guul. Madaxweyne, waad ku ammaanan tahay doorashooyinka wanaagsan ee ugubka ahaa ee isku sidkana ee sida wanaagsan ee quruxda badan laynagu qabatay. Taariikhdaana ku xusi doonta, madaxweyne.